Taariikhda diiwaanka inoo galay dadka Soomaalida. Laakiin dadka Itoobiyaanka iyo qowmiyadaheenna kale waxaan u sheegayaa, dadka Soomaalidu waxaynaan dhaqan u lahayn. Dadka Soomaalidu waa dadka keliya ee lahaaba xitaa dagaalka xeerar Geneva Convention, iyagoo dhaqanka u leh mataqaana dhaqankooda caadiga ah iyo Geneva Convention, axdi qarameedka Geneva iyo dhaqanka Soomaalidu iswaafaqsan yahay. Waayo waxyaaba waxa jiraba hadduu dagaal dhaco xitaa birmageyda in dadka la laayo, dadka masaakiinta la laayo, in guryaha la gubo, in kaniisada la gubo, waxaas wax dhaqan inoo ah maaha, wax dad Soomaali ay sameeyeenna maaha, waana in sidaa loo fahmo.
Waxaan aad uga xumahay dhibaatadii Jigjiga gaadhay, 3da daqiiqo gudahood lagu burburiyey caasimadii Jigjiga ahayd, soos daqiiqaa wistiilin lagu faraseeyo. Waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay aqoon-yahan ahaan, iyo dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliduba ay ka xun yihiin. Dadkii walaalaheenna ahay nala deganaa sidii fawaaxishada ahayd loo galay waa mid aanan marnaba marnaba soo dhaweynaynon, aad iyo aad uga xunnahay.
Inaannu ka xunnahay 100% ka aqoon-yahan ahaan, ka bulsho ahaan, annagoo bulshada afkeeda ku hadlayna, aqoon-yahanka ku hadlayna, 100% baan arrintaa ka xunnahay, waana wax aad looga tiiraanyoodo. Waxaana halkan tacsi uga diraynaa dadkii naftooda ku waayey, kuwii gaadhigu ku qallimee Soomaalida ahaa iyo kuwii kale ee dadkii burinka ahaa ee ma taqaannaa la soo abaabulay ay ka dambeeyeen, iyagana aad baan uga xunnahay. Wax dhaqan inoo ana ma aha, waana waxaan aad uga xunnahay oon halkan tacsi uga diraynaa dadkii dhibaatada ku gaadhay halkan. Hadda ka hana qaaday uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Dr. Abiy Axmed waa mid aad iyo aad aan u taageersannahay, waana iftiinkii ugu horreeyey dimuqraadiyadeed ee Itoobiya u dhashay baan odhan karaa. Waayo hadda ka hor Itoobiya dimuqraadiyadna ma ahayn, socialistina ma ahayn. Marka waxaa la odhan karaa un Itoobiya hadda unbay hanaan dimuqraadi u bilowday. Hanaanka dimuqraadi Itoobiya u bilowday waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, in lagu haftana maaha dimuqraadiyadda lagu hafto. Waa in dimuqraadiyadda dawada marka dhakhtarku uu qorayo prescriptionka waa inuu u qoro nidaam maintenance dose ama drug half life wax ku salaysan. Waa in markuu dhakhtarku qorayo dawada uu leeyahay saddexda waqti sidaa u liq, TID ama KID ama BID. Qofku hal mar dawadu ma liqi karo. Marka nidaamka dimuqraadiyaddu waa la soo dhaweyni, waana waxa keliya waddankani ku wada socon karo. Laakiin in lagu hafto looma baahna, gaar ahaan innagu deegaankeenna Soomaalida dimuqraadiyadeed ma soo marin. Marka innagu dimuqraadiyaddu waa inay noqoto mid inoo soo kordhin karta inaan waddankeenna samata bixin karno, inaan si xor ah madrag isugu iman karno, in si xor ah wax loo wada gorfayn karo, in la iska daayo caadifadda iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka nidaamka dimuqraadiyaddu waa inuu noqdo nidaam si fiican wax loo wada wadaagi karo oo dadku ay fikirkooda xor u yihiin oo la wadaagi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay STV inaan halkan ka warrami karno inagoo ka hadlayna nidaamka dimuqraadiyaddu. Taa lafteedu waa isbeddel bilow ah, idinkuna waa inaad sii wadaan.
Isbeddelkaas maanta sidii lagu jaanqaadi lahaa waa in gacmaha la isqabsado. Arrinta kale ee muhiimka ee loo baahan yahay in iyadana laga hadlo waa in isbeddel dhab ah xukuumaddan hadda uu Axmed hogaaminayo, isbeddel dhab ah oo shacabkani ay ku qanacsan yihiin in la keeno oo uu reform la sameeyo waa arrin laga maarmaan ah.
Dhammaan dadku waa afduubnaa, ciddii loo afduubnaana waa la ogyahay. Dadkii afduubnaa laftooda waa inaan soo dhaweyno oon fahno inay afduubnaayeen iyaguna. Marka hanaanka lagula qabsan karo ee maanta Itoobiya aan kula qabsan karno laba qodob maaha, waa midun. Midkaasi waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga, madaxweynaha cusub, waxaa looga baahan yahay waddadii dadkan ay ku hoggaamin lahayn inay la yimaadaan. Waddadaasi waxa weeyaan dadkan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaa loo baahan yahay reform in lagu sameeyo xisbiga, shirweyne xisbi in la qabto, madrag siyaasadeed oo ballaaran la isugu yimaado, doodo badan in la qabto, in isbeddel lagu sameeyo dhammaan, ama kabinega ha noqoto ama guddiga fulinta ha noqoto ama golihiisa dhexe ha noqoto, xisbiga in dib loo habeeyo, in xisbiga lagu soo daro dad aqoon-yahana oo fikirkoodu caafimaad qabo oy dadku wataan oy dadku soo doorteen. Dadka xukunka qabanaya ama xisbiga soo gelaya ama kabineega laga dhigayo waa inay yihiin dad ku yimid khibrad iyo aqoon iyo sumcadda bulshada ay ku dhex leeyihiin. Marka fikirka waddankeenna lagu badbaadin karaa deegaankeennu, guddoomiyaha cusub iyo madaxweynuhu waa inay la yimaadaan siyaasad reform ku salaysan oo xisbiga iyo dowladda dib loogu habeeyo. Master Mandela ee ahaa, Master Mandela wuxuu yidhi markii uu ururka ANC markuu doorashada ku guulaystay uu qabtay, wuxuu yidhi haddaan dib u eegno dhibaatadii dhacday ma wada helayno wiil madow ah iyo gabadh caddaana oo wada socdo gamcaha is haysta. Marka wuxuu yidhi wixii hore u dhacay waa inaad taariikh ka dhigtaan. Marka aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo bulshada indheergaradka wixii hore u dhacay oo dhan waa in taariikhun laga dhigo, waa in maanta way forward loo hadlo, waa in la iska daayo waxyaabaha caadifadda iyo waxyaabaha ma taqaannaa iminka tafaraaruq fara badan baa dhici kara. Dimuqraadiyadda inaan ku hafanna maaha, waa inaan uga faa'iidaysanno si wanaagsan. Marka waa in aan hore u soconno, Aqoon-yahanku waa inuu fikir constructive la yimaado oo bulshada wax u qabanaya. Aqoon-yahanka waxa looga baahan yahay oo kale tanaasulaad baa looga baahan yahay. Ninka aqoon-yahanku haddii imaka anigu aan xil daydayayo, waddanka wax kama dhigi kara dee, laakiin anigu waa inaan tanaasulaad la imaadoon xil iska daayo kolka hore. Anigu ujeedadeedu waa inay noqoto aqoon-yahan inuu kursigan ku fadhiisto shakhsi muwaadina oo ummaddan ku hagaya rabitaankooda, horumarkooda, wanaaggooda oo iyaga mas'uulka ah. Marka anigu taa aan la imaado ayaa waxay noqonaysaa in la helo hannaan lagu wada socon karo. Laakiin haddaan anigu idhahdo kursi baan doonayaa, kursigu qof unbuu qaadi karaa dee, waa inaan tanaasulaad sameeya marka anigu. Laakiin anigu maxaan doonayaa keliyata kursigan inuu ku fadhiisto qof imateli kara.
Waxaan markaa leeyahay cid kasta oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, oday iyo islaan iyo gabadh iyo hooyo, in gacanta la isqabsado, laga soo jeedsado. Wixii dhacay wuu dhacay already. Seen u soconnaa, seen uga gudubnaa dhibaatadan, seen wadda u qaadnaa? Waa arrinta lagama maarmaarka in la isweydiiyo. Wadda sidaan u qaadayna waa inaan iscafino. Anigu xabsi baan kusoo jiri jiray muddo dheer, 3 sano iyo something, aniga Siraaji iyo asxaabtayda fara badan oon muddadaan xabsiga kusoo jiray xaalado adag oo kala duwan baan nala soo darsay. Aniga shakhsiyan haddaan ka hadlo, tusaale ahaan baan idiin tusayaa dhibaatadu meel kasta siday u gaadhay iyo sida loo rabo in la isu cafiyo maanta aynu wadda u qaadi lahayn. Tusaale ahaan, aniga gabadhaydii oo dhimatay waxaan ogaaday muddo sanad kadib ah. Sanad kadib ayaan ogaaday xuquuqul insaanka har heerka uu gaadhay inaan ogaan waayo xaaskaygii oo dhimatay, Allah u naxariistee, muddo sanad kadib inaan ogaado ayay igu qaadatay. Dumaashidayo haddana ilmahaygii haysay waxaan ogaaday muddo haddana 2 sano oo kadib oo kale inaan ogaado geerideedii. Taasi waxay saamayn ku yeelatay aragtidaydii iyo dhibaatada iila soo daristay nololeed. Waxaan ka wadaa ama idin tusayaa halka ay gaadhsiisan tahay xuquuqul insaanka iyo dhibaatadii deegaanka ka soo dhacday. Maanta anigu cidna shakhsiyan baan ahayoo cid aan maanta wax u haysto iyo cid aan maanta ka argoosa is leeyahay Ilaahay baa igu ogo ma jirto.
Waa in la iscafiyo. Nidaamkan cafiska ee principalka ma taqaannaa federaalku ay qaateen, kililkeenuna waa inuu qaato. Kililkeenu waa baarti ka mid ah Soomaaliya maaha, waa Ethiopia buu ka mid yahay. Marka nidaamkan iscafisku waa waxa keliya dadku ku wada socon karaan. Qofka la dhibaateeyey, qofkii dhibaateeyey waa inuu cafiyo. Diinteenna iyo dhaqankeennana sidaa oonu ku soo dhaqmi jirno.
Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen ururka ONLF, waxayna ugu baaqeen sida ay isbeddelkani dalka ka dhacay uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama ay tahay fursad muhiima.
Arrinta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ururka ONLF waa urur qadiimi ah, muddo dheer soo halgamay, sharaf leh. Waxaana ururka ONLF ka mid noqday uu ninkii geesi xabad ridi karay. Marka anuu ururka ONLF waxaan halkan uga jeedin lahaa, Etoobiya in badan bay ka maqnaayeen. Siyaasadda Etoobiya maanta ay kula qabsan karaani waxa weeyaan oo keliya taa in iyagu xukun ayna diideynaya waxyaabo kale. Iyaga waxaa looga baahan yahay siyaasadda Etoobiya kula qaybsan karaan inay heshiis caadiya la galaan Etoobiya, kabacdi in ay waddanka yimaadaan, xafiisyadooda inay furtaan, nidaam dimuqraadi inay la yimaadaan. Labada sane ee hadhay ee ka hadhay doorashada Etoobiya in ay dadkooda hoosta ka soo bilaabaan, kaadariskoodii bilaabaan, inay ma taqaannaa bayskooda soo dhisaan, in bulshadooda ay soo dhex galaan, saasay kula qayb qaadan karaan. Waxaa kaloon ka digayaa ururka ONLF oon uga digayaa in dad magacooda isticmaalaya inay ma taqaannaa magacooda isticmaalaan sharaf darray ku tahay. Marka waxaan loo baahan yahay arrintaa mowqif cad inay ka bixiyaan oo miidiyaha ay ka hadlaan oo dadka magacooda isticmaalaya ee tuugta ah. Hadda bangigii la gubay iyo kiniisadii la gubay baa lagu qorayaa jawxo ONLF. Ma ONLF baa meesha gubtay? Taana markaa inay si cad mowqifa ka qaataan oo dadka magacooda isticmaalaya la hadlaan ayaan u soo jeedin lahaa.